Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Waa iska yara xabeebsanahay oo waa iska xanuunsanaa, stuudiyahaygina ma joogo. Taas ayaan ka raaligelinaya inaan maalmahan ay arki weydaan ama qubanuhu uu gogo'o. Waxaan rabaa, waxaa igu khasbay hadda inaan soo fadhiistaan oo xanuunsan. Waxaad moodaa halgankeenii Laascaanood dhalinyaradii in ayagii marka laysla dhacayo oo laisku adeegsanayo, waa jamaahiirta dhexdeedii, in horgalladii ka kala faa'iidaysanaya, in haddii Alla kuu roon yahay maalin kasta godhob haddii qoyan oo Muuse Biixi iska tuuray inaanu leefleef iyo dhaqdhaqitaan iyo ku jirno, inaan qallajinno. Shaqadaa wax noo dirsaday waa garan laha, shaqadaa cidda noo didhay waa garan laha. Waxaan garan lahay, jamaahiiray dhegeysta, fariinteeda Dhulbaanta gaarsiiya, ayada khaasu tahay. Waxaan garan lahay gartay horgal xil haya oo hub iyo ciidan iyo gawaari iyo wax haysta oo dareenka dadkiisa inta qaatay yiri waa idin imaanayaa, waxbaa idinku soo kordhinaya, kaasoo kale inaan soo dhaweysanahay garta. Laakiin horgal qaawan oo Muuse isticmaalay oo qoyanoo biyihii Muuse ka qoyan yihiin oo intuu isticmaalay tuuray, godhob ah oo bash isagoo dhan dee qoyan, in la yidhaahdo kaale noo soo dhawaawo aan qallajinno, shaqada ayaa noo diray? Ilaahay nooma dirin shaqadaas. Yaa noo diray? Nasabadu nooma dirine, yaa noo diray? Halkankuna fari maye, yaa noo diray shaqada noocaas? Muxuu mudan yahay midka intuu xilka hayay oo Isaaqa u shaqaynayay, kugu biraynayay xilka, kugu dilayay adiga, kugu caayayay adiga, maalintii la cayriyo inaad tirahdid kaalay adigu ma xafiis dadka shaqada waaya xafiis miyaad xafiis kuu furay oo dadkaa shaqada siisaa? Maxaa idinka khaldan? See wax naga yihin? Waxaan arkayay taaladii shuhadada oo mar la madoobaynayo, mar la gaduudinayo, mar buluug laga dhigayo. We waryaaya ilma adeerayaa, halgan baa meel loo yaalla, meel hoose aan wax ka fiirinaysaa. Waxaan u malaynayaa kama waa ree horgal ree hebele, kana horgal ree hebele baa ii muuqata filan ah. Horgalka yaga aan soo dhawaysan, ree hebel ba horgalkoodii waa wataane baa ii muuqata. Warhooy, jifidaa rabti ahaw, Dhulbahanta ciddaa rabti ka ahaw, Harti ciddaa rabti ka ahaw. War waxaad isku qabiil tihiin, war waxaad isku nasab tihiin, war waxaad isku abtirsataan midka aad difaaca ku wada jirtaan ee haddii Alla ku raya xabadda rootiga aad kala goosanaysaan, ee rasaasta aad kala qaybsanaysaan, ee xabadda isku meel aad ka ridaysaan, kaasaad isku reer tihiin. Isku reer ma tihidiin midkaan qoyanee Muuse Biixi soo tuuray, isku reer ma tihidiin. Wartaa ha laga fogaado, wartaas ha laga fogaado. Wixii ilaa shalay ilaa maanta miidiyaha haystay waan ka hadli kari waaye, waan yaro xanuunsanaa. Wixii miidiyaha haystay wax dad nasabad leh ama damiir leh u dulqaadan karaan maaha, wax halgankeena dhaawacaya wey. War annagu ma waxaanu maxinkaasaanu u dagaalamayn iyo waxaa hoose iyo kanaa xiga iyo ii qallajiya godhabka Muuse tuuray waa reerkaygee. Inaad shaqada ayaa ku disay walaal, walaalo abiga sinji uma leeyihin godhab inaan qallajinee. Shaqada ayaa noo diray? Ma gaadidaa noo diray? Ma isimadaa noo diray? Ma guddigaa noo diray? Shaqadaas abyi isirba uma lihine inaan godhab Muuse tuuray qallajinee yaa noo diray? Waryaaya Dhulbahantow, jamaahiirey, sidaan si maaha. Danteennu kuma jirto, danta cadowgeenaan ka shaqaynayna. Hagardaamada waxaan ka shaqaynaynaa, haddii Alla ku rooyahay, halgankaan ka shaqaynayna. Waxaan ka shaqaynaynaa waxaa annagana dhexdeena aan ku kala furfuran lahayn oo tolkeen ku kala tegi lahaa baan ka shaqaynaynaa. Midnimadaan haysana sii haysan mayno haddii la yidhaahdo kanaa xiga iyo kanaa xiga. Midaan shalay ku bixinayn ee ku biraynayay ee aan nasabad lahayn muxuu soo kordhiyey? Qofkii maanta aan sawiradiisa arkayay, ilaa shalay aan sawiradiisa arkayay oo cuqdada iyo xinka iyo qaylada ogaa ka kiciyay Laascaano, waxaan hagardaamahayn miyuu iisoo kordhiyey? Su-aal baan weydiinayaa. Qori aakaa ma side? Qori aakaa ma sido halkan kusoo biiriyey? Maya. Qof qalalan oo qoyan waa qoyanaa in la qalajiyo meeshuu soo. Marka waxaan noqonay miyaa wixii Muuse isticmaalo qoyan inaan kuwii qalajin lahaa?
Ilaahay u toobad keena, Ilaahay ka baqa, khaaf rabbakum, dib u laabta. Tani shaqadeenni maaha, shaqadii Ilaahay noo diray maaha, shaqadii tolkeen noo dirayn maaha, shaqadaa isku dhaarsanay tani maaha. Dib u dega, dib u dega. Runtaan idiin sheegaya anigu, dib u dega. Halgankaan ka midaysnaano, cadowgeennu mid ha ahaado. Fariintayda isgaarsiiya oo sii shargareey. Cadowgeennu mid ha ahaado, war cadowgeennu mid ha ahaado, war cadowgeennu mid ha ahaado. Midkaasi waa kuma? Waa midkaan nala qadiyadda ahayn, waa midkaan nala damiirka ahayn, waa midkaan haddii Alla ku roo yahay mabdi'iisu yahay leefleefka. Beri ina Koore, ina Koore markuu wax qaban waayo, Muuse waa tuuraya, asagoo qoyan buu baraq meel ku ridaya. Haye, yaa soo qaadaya? Waxaa la odhanayaa godhabkii ugaariyahaanoo qoyan baan wadnaa, waa qalajinayna, miyaa la odhanaya? Ma la odhanaya? Ninka la yidhaahdo isheeg Faratoon, beri waa tuuraya markay Isaaq isticmaalaan, isagoo saa u da-ayay tuuraya. Haye, waa godhab Jaamac Siyaade, ha la qalajiyo. Shukumaan miyaa loo qaadanaya? Shukumaan, shukumaan miyaan qaadanayna? Shaqadayda Ilahay intaasu ka dhig. Waryaaye, dagaal baana sugay, dal iyo dad iyo diin inaan difaacaan sugaysa. Godhob reera qoysteen inaan qalajino shaqa noo taalla maaha, shaqa noo taalla ma aha. Shaqadiina horta aada. Jamaahiir, jamaahiir baan la hadlaya. In badan, in badan, in badan waa idin mahdiyey, laakiin hadda ficilada iga kay muuqda kuwa aan mahadinayo ma aha. Raggu runta waan isu sheegaa. Shaqadii idinkoo dhan wada idi eedaynayo, idinkoo dhan maaha, jamaahiir oo dhan maaha, xaashaa wujuud, jamaahiir oo dhan maaha, jamaahiir oo dhan maaha, xaashaa wujuud. Laakiin kuwaa shaatiga jamaahiirta la qaba, shaatiga jamaahiirta, tuutaha jamaahiirta niman baa gashan, dana kale u shaqaynaya, dana kale u shaqaynaya gashan. Dib aan u laabano halgankeennina aadno. Dhegeysta, horgal waa horgal hub iyo ciidan wato, isagoo xil haya, dadkiisa la dareen noqday, waa soo dhaweeyeynaa, waa in adeerka hubka iyo wuxuu hayaa noo keeno. Laakiin mid qoyanoo saa loo tuuray oo da'aya, shukumaan iyo leefleef, xaaladna qabata maaha, xaalad noo taallana maaha, wax maanta Turkiya naga sugayena maaha. Dib u laabta, dagaalka gala, dagaalka gala. Nacallaa gudub iyo dheerar ba idinkugu yaalay. Anigu horgal qoyan ii qalajeeday ma odhan. Gala dagaalka oo shaqadiina qabsada, shaqadiina qabsada. Bataatanba sideedana magaalada Laascaano oo furin dagaala oo magaalo dagaala ma imaan karo, xataa hadduu yahay mid xil haya oo is soo dhiibay. Waxaan qabaa in la qabto meelaha Laascaano laguma qalajin karo, Laascaano godhob laguma qalajin karo. Laascaano iyo halgankaa laga fogey. Xataa hadduu yahay mid boqolaal ciidana keenay, Garowe iyo meelahaas ha la geeyo, meelahaas ha la geeyo. Ummadaas Laascaano ay halgan ku jidha daahirkaa yuusa. Wallaahi, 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 nin halkaa Muuse Bixi ka yimid xilligan 7 bilood oo dagaal socday Muuse Bixi la joogay, wallaahi hadduu xataa nin yahay, salaadu kaa jabiya, salaadu kaa jabiya. Hadduu nin yahay, waa qoyan yahay. Salaadima dhowra miya? War miyaan weesa idin dhowrnay? Maxay tahay waxaa soo dhaweysanaysaa? Iimaanka Allah idinka qaaday. War maxay tahay waxaa soo dhaweysanaysaa? War galaal dagaal, dib u laabta. Nin kastoo ninkaa u tegey ha isdaahiriyo, kuwa horgal kastana ka u tagaa ha isdaahiriyo. Wallaahi weesaa kugu waajibtay, isdaahirin baa kugu waajibtay. Qof qasri qabo kalaata isdaahiri, shaqadana ku laabta. Mar dambana waxaas yaysa dhici, mar damba yaysa waxaas dhici, mar damba yaysa waxaas dhici. Tolnimo maaha, dadnimo maaha. Kuwa dhiiggeenni ka qoyan yahay, kuwa carruurteeni alag laynayey, kuwa maxasteeni laynayey ee shalay ku faraxsanaa ee caydan noogu darayey, in maanta taalooyinka lagu leefleefaa khalad baan warka, khalad baan warka. Cidduu rabaa ahaado horgal, waxaa la soo dhaweyn karaa nin hub iyo ciidan keenay. Xataa Laascaano iyo taalada shuhadada inuu yimaado khalad bay ku tahay. Meelahaas ha tago, ama Buuhoodle ha tago, ama Garowe ha tago, bes intaas. Wixii ciidan iyo wixii hub hayana ha noo keeno, bax hala yidhahdo. Laakiin taalada shuhadada in la geeyo ama kasoo muuqdo khalad wey, khalad wey, khalad wey. Mar dambana yaysa dhicin. Waa idin salaamayaa. Waanadii kulan dambe waxay salaan idin leeyahay. Halganku meel fiican buu marayaa. Haddaan xog yar idin siiyo, wixii ciidan soo guuray ee Garowa ka soo guuray caawa Maraagay ku sugan yihiin. Meel fiican buu marayaa. Saraakiisha waa shiraysaa. Kaartada ugu dambeeya waddanka lagu qaban lahaa baa lagu jiraa. Biidni illaahna asbuucan ama maalmahan, biri ama saa dambe wixii loo gaaro, annaga iyo Isaaq waa kala sad qaadayna, annaga iyo Isaaq waa kala sad qaadayna oo isaarnaan mayno. Ilaahay usukaya daawana odhanayna. Hal midaan ku daraya. Waad arkayseen niman Xamar laga soo diray oo xildhibaan ah, wasiir ah, senatar ah, oo afka qeyla ku shubanaya Oo doorasho aan la galo Puntland jooja, Puntland xayaa ka dhacday ku hayo. War dagaalkaa nala gala ama naga taga. War dagaalkaa nala gala ama naga taga. War bulshada kala qaybinaysaan ka daaye. Habeen hore 3500 oo ciidanaa soo guuray, 100 askaroo ka mid ah niman xildhibaanaa ka yimid Xamar baa lacag ku siiyey oo furfurkay furayeen bay lacag ku siiyeen difaac ka saaraan oo ciidan kala haraan. Waa 100 nin, waa 100 nin, 100 nin wey. Markay 100kii caradhay oo tagtay meesha la Dhaharna, carruurtii iyo dumarkii baa ku bannaan baxay oo liyi laabta fuleeyahow fulayadu dhaleen. Hadda waxaa lii sheegay ayagoo soo socda. War dadkeena ka mid ahaada idinkuna. Wiilkaas ciidankaa la cararo, 100ka qof la cararayna, waxaan leeyahay war nin dubaysaa tahay, farigiisan jira uma lihid fulaynimee inaad tolkaa dhabar jabayside. War difaacaagaa dhinac ka gal, mar dambana yaysan dhicin inta lacag lagu siiyo difaac ka bax u yidhaahdo. Ceeb waxaa kugu filan intaad Dhahar tagtay in dumarkii carruurtii dhagax kaala soo daaleen, dhagax inay kaala soo daaleen baa ceeb kugu filan. Dagaalkaasaa la galo. Nimankaasana tarana waxaan leeyahay, war cuqubaa la idinku ridiye, war dadkiina baa dhiig baxaye, war magaalooyinkiina baa gubanaye, war adaryaalo naga dulqaada culayska, war culayska naga dulqaada, war culayska naga dulqaada, war furfuritaanka naga dulqaada, war lacagta aad ku bixinaysaan ciidamada kala furaysaan naga daaye. War dagaal baan ku jirnaa. War markaanu dagaal ka baxno, wixii siyaasadu aan isku haysataan idinkeedani markaa noo imaado, laakiin dabindaabaya naga daaye oo Ilaahay ka baqa. Oo nasabad haddaad leedihiin, nasabad, nasabad haddaad leedihiin, hebel iyo hebel odhan mayo, waa senator, waa xildhibaan, waa wasiir hadday tahay, nasabad haddaad leedihiin, dagaal baa reerkiina ku jiraaye, dagaalka wax ka gala ama naga taga, naga tago, cees naga qaada. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.